Inuusan qof ila joogin, inaan dad dhex joogo, inaanan dad dhex joogin, midna waxba kama quseeyaan, waxbana iskama gelin. Kolley qofkii wax fahmaya ama qofkii wax garad ah wuu fahmi karaa. Waxaan sharxitaankoodana aad bay u adag yihiin, sababtoo ah waa inaad u dulqaadataa markii wax la sharxayo. Waxa aniga aan ku hadli doono inaa u aragtaan inay yihiin yacni sida saxdo ani markaas ahay. Kow, wax aanan jirin oo aanan joogin oo aan ogahay xataa inaysan jirin baa adi maskaxdaada ku qufulmaa. Tusaale ahaan, maanta dhan waa isla daldalmaysa, waa isla hadlaysaa.
Saki, ma iska dhaafi kartaa sharxin? Wallaahi waxa
Okay, Sakiyo, okay, Sakiyo, dhegeysa marka, anaa hal mar kaaga jawaaba marka, hal mar abaa.
Ana aan kuu sheego teeda kale iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
cabsida Hal mar ii kaadi. Iyo cabsida iyo welwelka faraha badan oo meel dheer aanan jirin oo adiga deris kula noqoto. Macnaha keliya aan nafteeda kama hadlayo iyo qof walboo sidaan aan sheegayo, macnaha sidoo asaga dareemayo. Iyo sidoo kale in tan waa main pointiga, tan ma soo dhexgeli karta midaan oo midaan laftirkeeda qaab kale oo gooniya loo yaqaanaa, in adiga lagugu mashquulsan yahay. Haddii laba qof meel taagan tahay, aa u malaynaysa labadan qof wixii hadda ay ka hadlayeen oo ugu dambeeyay inaa adiga tahay oo aysan kaaga hadlayn qaab wanaagsan oo
Oowe.
Okay, dhegeyso Sakiyo, hal mar dhegeyso marka, hal mar abaa inaa faham, dhegeyso. Wallahi xaqiiqa kaala hadlaa, kafta ma iskriyo, okay? Xaaladda ku jirtida ku dhaha bil ka hor anaan ka baxay, ma fahantay? 4 bilood aan ku jiray, ma fahantay? Awal familkii la noolaan jiray, waa iska baashaali jiray. Inta markaa imaado, wallahi xaqiiqa kaala hadlaa saax, ma fahantay? No, waxaasna waxaa la season depression, ma fahantay? Waxaa waaye qofka in uu wax oonan jirin iska dhadhacsiiyo, ma fahantay? Waxyaabo badanaa keeni karo. Okay, tusaale ahaan camal, adiga hadda tusaaliyadiisa ku siinaa, waa iska shikisa camal, waxaadan ahayna iskaga shikisa, laakiin wixii ma tihid. Habeenka ma jiifanaysid camal, waa walwale, stress, buuq, wixii dhan way kugu soo dhawaanayaan. So waxaas waxaa waaye season depression alla, ma fahamtid saaxib? Waxaa laga yaabaa inaad waxaa keliya u baahan taha waxaa waa saaxib inaad maskaxda dejiso, Ilaahay aaminto, salaad tukato, intaas bes u baahan taha. Wallahi waa laga caafimaada. Waa 4 bil aan ku jira ku dha, 4 bil season depression alla saaxib.
Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, laakiin
Horta Zakariyo, fiiri, ereyga bedel, ereyga mental problemka bedel. That's a depression.
Ah, wallahi saaxib, saas waaye, ma fahamtid? Waa fahmay.
Depression waaye, ma ahan mental health, mental problem maaha. So marka ereyga bedel.
War season depression
You need to change the word. That's a depression. Depression ay ku haayo, depressionkana Soomaalida dhan baa qabtaa. So marka
Walaa qof
ha, marka saaxib waxaan
Ani waxaa ka dhaadhici waaye waxaa normal waaye maskaxa dadka bini'aadamka dhan
this is normal.
Aniga afar bilood ku noolahay bay waa waali rabaa ku dhahay.
waxyaalo stress
Waxaas waa laga baxaa. Waxaan dadka ninkan qurba ma arkinba.
Ninkan qurba ma arkin.
Intoo jooga horta kan intoo jooga?
Zakariya, qof kula fadhiya oo sheekeysanaya keligiis maarata Maraykan ugu imaanaya, brother.
Inna lillahi wa inna
Agta u fadhiya xisaab wata. Wala fiican tahay niyo.
Wallahi billahi, naar naaro been kuma sheegayo, DMD isla socday ko dhah.
Si fiican.
War Cadnaan, fiiri, Cadnaan soo qabo mise DMD hadda meeshan joogo.
Wiilkan yarka caanka lagu magacaabo horta siduu wax u sharaxay uu weli wax u fahamsiiyey ninkaa Zaki Soomaali ah, horta waa sida ugu macquulsan uguna wanaagsan oo qof wax loo fahamsiin lahaa. Dadka qaar waxaan arkay lahaayeen, waa maxay waxaan seasonal depressionka uu ka sheekeynayo wiilkan? Seasonal depressionka wiilkan uu ka sheekeynayo wax kale maaha, waxa loo yaqaano weeye qofka xiliyo gaar ah oo ay ku timaado niyad jab ama xaalad isaga uu iska abuurto. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa seasonal depression. Seasonal depressionkaas yani mararka qaar wuxuu abuuraa cudur la dhaho, yani waxaa weye seasonal affective disorder, wax yani SAD, SAD loo soo gaabiyo ayuu yani waxaa weye qofka yani uu ku abuuraa. Haddaba marka qofka wuxuu ka dhigayaa qof isla hadla, qof cabsada, qof yani waxaa weye issue aan jirinba asaga abuurto. Niyad jab waxaa weeye qofka isaga dham sidiisaba ku yimaado, sida hadda aan kuu sheegay, xilliyo gaar ah oo sanadkiiba waxaa laga yaabaa mar in qof ka mid ah bini aadanka nool inuu ku imaado sanadkiiba mar. Yani sanadkiiba qof waxaa arkaysaa, yani waxaa weye isagoo dhan isku buuqsan, isla hadlay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Weliba sidoo kale xilliyada yani waxaa weye badanaa uu qofku u imaan karo waxaa ka mid ah lagu leeyahay badanaa yani marka qofka yani waxaa weeye family issue ay haysato ayay qofka ku timaadaa. Family issue qofka markay haysato Ayay badanaa ku timaadaa. Marka family issuegaasna wuxuu qofka ku xallin karaa inuu horta qof Muslim hadduuba yahaybo, alxamdulilah inuu dhaha way horta, because waa ka duwan yahay dadyowa kale. Qofka markuu qof Muslim yahay sideeda waa ka duwan yahay dadka kale, inuu alxamdulilah dhaha wey. Waayo qofka markuu qof Muslim uu yahay, waxaa laga rabaa inuu yani siraatulmustaqiimka inuu intuu ku tooso, fafiruu ila Allah, Ilahi subxana watacala isagaa yidhi, xaggiisa u cararo, uu yidhaahda: "Haye, aniga Ilahi subxana watacala aan isku dhiibay," Qur'aanka akhristo, axaadiista waxaa weeye tix raaco, muxuu ahaaye, uu yidhaahdo: "Aniga dhibaatadii haysato haddaan dareemay, waxaan doonayaa inaan xalkeeda markaan wixii ka dambeeyo inaan gebi ahaanbo aan xalkeeda gaaraan doonayaa," oo ah in Qur'aanka akhristo, tasbiixda badiyo, istikfaarta badiyo. Weliba Qur'aanka qofka hadduu kasayo, ani waxaan dadka ku waanin lahaa Suuratulbaqara in la daa'imo, waayo Suuratulbaqara waxaa looga baxaa faqriga, waxaa looga baxaa gaajada, waxaa looga baxaa yacni murugada faraha badan, tiraanyada, waxaa looga baxaa dhibaatooy, ayu mushkila yani fi yani xaal adduunyo, yani waxa weye waxyaalahan duniyaabiga ah, yani dunida ka jiro dhan, ayu mushkila ee adduun ka jirto waa looga baxaa. Bal soo tijaabiya oo weliba gaarsiiya kuwa saaxiibadiin ah. Sidoo kale, sidee looga caawin karaa marka qofka seasonal depressionka qabo? Waxaa lagu leeyahay marka qofka waa inuu naftiisa horta mashquul ku filan uu mashquuli ah, oo yani waxaa weeye uu qofka yani waxaa weeye ismashquuliyo, hadday tahay inuu shaqooyin isku mashquuliyo, hadday tahay inuu asaga xaalado u gooni ah uu ku mashquulo. Sidoo kale qofku waa inuu hurdo fiican u seexdaa, inuu cunno caafimaad leh u cunaa, inuu yani waxaa weeye mar walbaba uu yeeshaa yani waxaa weeye muxuu ahaaye qof isaga uu ku kalsoon yahay, uu la hadli karo, wax badan uu u sheegi karo, yani dhihi karo yani waxaa weeye dhibaatada saana u jiraan, intay wax ka jiraan, yani dhaqaatiir fara badan uu booqan karaa, uu yani wax walba u sheegi karaa, dhibkiisa uu ka hadli karaa. Marka waxyaabahan waa waxyaabo yar yar oo laga baxayo, laakiin waqtigee laga baxayaa? Qofka markuu isgarto inuu waxan uu dareemayo, waa inuu yani waxaa weye uusan noqonin qof yani intuu banaanka istaag inuu yidhahdo "Depression bay ahay, depression bay ahay." Laakiin hadduu ku celceliyo, wuxuu noqonayaa mental health issues hadda uu sheegaya Zaki Somali, marka dambe inuu la waasho oo la yidhaahdo "Ninkii hebel ahee wuu waashay" in la yidhahdo, saasay noqonaysaa xaaladdana meeshaas marka dambe isku bedelaysaa. Marka Zaki Somali Qur'aanka la saaxiibo, waxaa weye Ilahi subxana watacaala ha u dhowaado, dembiye fara badan iyo gafe fara badan iyo wixii ka dhacaybo inuu Ilahi subxana watacaala usoo laabto, Ilahi subxaana watacaala weydiisto in yani waxaa weye Ilaahay ka caafiyo. Aniga intaasaan tala ahaan aan u siin lahaa, weliba aan u dhiibi lahaa. Muuqaalka kulley aad buu ila dheeraaday. Zaki Somali waa wiil dhalinyaro ah, dhalinyarada maanta social media ku jirto wiilka yani waxaa weye ugu afka gaaban ee waxaa weye dadka maanta yani waxaa weye meel walba ku dhacdhacayo, meel walba lugta la gelay aanan ahayn, ee ah keliya shaksi yani waxaa weeye familkiisa. Zaki Somali aan shaksi ahaan u aqaanaa, hooyadii iyo walaaladii ayuu xitaa wuxuu u yahay yani waxaa weeye aabbo u yahay, reer dhan buu waxaa weeye isaga uu weyn yahay, uu curad u yahay. Dhibaatada ugu weyn hadda haysatana waan dareemi karaa meesha kasoo gaartay, meel kale ma ahane waa familka oo ah meesha yani waxaa weeye marka ayada caqabada ugu badan ay ka saaran tahay, oo ah yani familkii siduu la rabay inuusan u heli karin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Zaki Soomaali waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala kuu gargaaro, culeys walbo ku saarna Ilahi subxana wataala kaa dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.